أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. نويت التعليم والتعلم والتفهيم والتفهم وما نواه الصالحون. يا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى ونفعنا الله بهم: ولا تضحك مع السفهاء يوما فإنك سوف تبكي إن ضحكت. Laa tadxak, adigu ha qoslin, maca sufahaa'i, sawirada iyo waxmagaradka la jirkooda, yowman fii yowmin, maalin dhexdeeda, fa innaka adigu sawfa tabkii, dib dambe ayaad u booyi doontaa, in daxigta macahum, haddaad sufahadaha la jirkooda qosasho. Oo meeshan sheekhu wuxuu ku baraarujinayaa waxyaabaha aafaadka cilmiga la yidhaahdo qaybo ka mida, oo dad liita oo diinka islaamka macno aan ku lahayn, agtoodana macno uusan ku lahayn, inaad la socotood la saaxiibto waxay sababaysaa dhinac walbaba inaad hoos u dhac waxaa la yidhaha ka dugsato. Dadka sufahadaha la fadhiisanin. Hadda in lala fadhiisto waxay wasiilo u tahay qosol iyo jeesjees iyo xan iyo dulmi iyo waxaan nacfi lahayn. Maxaa yeele dad aakhira xusuusan ma ahan, dhaqan aakhirana uu ka muuqdo. Waad qoomamay doontaa, waanaad booyi doontaa maalin maal iyo wiilal waxba aysan anfacaynin, ee waxa anfacaya Ilaahay agtiisa uu yahay toosnaan iyo qalbi wanaagsan. Wakhtiyadaa aad ku cayaartay oo qosol iyo bakhtiga aad ku baabi'isay, wakhti aad ka qoomamayso ayaa ku soo mari doona. Marka inaad la qosasho wuxuu noqon doonaa aakhira inaad wax badan boydood qoomamaydo uun. Waayahay, suxbaduna qofka bani aadamka shu-uuntiisoo dhan ta'hiiray ku leedahay, xitaa diinkiisa. Aatii saaxiibu wasiyati alikhwaan oo manduumati ducaa uu lahaa: wain aradta sunnata nabiyi fajtanibana quranaa'a suu'i wakhtar min alasxaabi kula murshidin ina alqariina bilqariini yaqtadii. Haddii aad rabto Nebi Moxamed dhabbihiisii iyo dhaqankiisii suubanaa, saaxiib xun Nebi Moxamed ma uusan lahayne, saaxiib xun isaga fogow. Saaxiibku inuu mu'ahir yahana xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa muujinahaya, oo nabigu uu lahaa: inamaa mathalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu, iyo xadiidkii nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfidrati fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Carruur walba dunida wuxuu soo galaa isagoo u diyaarsan diinta islaamka, isagoo warqad cad wataa. Waxa saameeya uun dadka uu la saaxiibo kuwa ugu dhow waa labada dhashay. Dhaqanka uu ku arko ayuu ku macalimaa oo u qaataa, diin la-aan iyo gaalnimo iyo faasiqnimo iyo bidcanimo iyo nooca yihiinba. Qofku marka qofka uu la saaxiibahayo waa uu ku qiimaysan yahay, asaga oo dhan waxa uu yahay ayuu leeyahay, sababtoo ah dabciga basharku maba aqbalahayo qof fiican iyo qof xun inay wada socdaan, sababtoo ah dawaacida ku jirtaa kala duwan. Kanina qaabdarru rabaa inuu sameeyo, kana qaabdarradii waa dhibaysaa. Ma dhici karto marka inay meel ku wada noolaadaan amay wada joogaan ama isfahmaan, wada socdaan. Khasab waxaa ah ama waa kala tegahayaan ama midaa loo jiidmahayaa xaggiisa. Ha la saaxiibin marka dadka moogayaalkaa masaalixdooda dhabtaa iyo aakhira iyo umuurtii loo sameeyey warba aanu hayna, waxaan la aqoon mashquul ku ah. Haddaadan taa yeelin, wallahi wax badanaad faruurta iyo gacmaha qaniinaysaa xilli waxba calaacal uusan kugu taraynin. Waman laka bisuruuri wa anta rahnun wamaa tadrii atuftaa am waliilta. Waman yatakafalu laka, oo yaa kuu damaano qaaday, bisuruuri farax, sufahadu say u nool yihiin, yacmoog inaad noqoto khabardaar iska qoslo meesha afka kala haya, munaasib ma kuu taha iyadoo aadan ogeyn mustaqbalkaaga aakhiro iyo caaqibadaada waxay noqon doonto? Bal waxaa munaasiba baqdinta caaqibadu inay kugu xambaarto mar kasto inaad Ilaahayow, Ilaahayow iyo wax Rabbi raadi ka yahay aad ku maqnaato. Waman qofkeebaa yatakafalu laka, adiga kuu kafaalo qaadahaya, bisuruuri farax, wa antana xaal rahnun marhuunun aad tahay, mid loo haysto, loo curaar haysto adigoo ah.
Waayahay, biacmaalika, camaladaada adoo meel ugu xiran inaad faraxdo xaggee ka heshay? Wamaa tadrii, xaal aadan ogeyn, jawaaba atufdaa, ma lagu furanahayaa oo gaal miyaa lagugu furanhayaa, booskaagii naareed la siinahayaa, ama welilta, mase luquntaa qool laguu gelinahayaa oo adaa naaru jahannama laguu taxaabahayaa? Masaladaa jawaabkeyga adigoon bixi karin oo aadan ogeyn cawaaqibkaagu wuxuu noqon doono, afka oo adiga kala hayee, yaa kuu arrinta noocaasa kuu ballanqaaday badbaado inaad helayso? Wasal, su'aal, min rabbika, Rabbiga xaggiisa, atawfiiqa su'aal, Ilaahay inuu khayrka kugu duwo, fiiha, adduunya gudaheeda. Wa akhlis, adigu saafi yeel, fi su'aali, su'aala, baryaha iyo weydiinta, idaa goortii sa'alta, Ilaahay markaad su'aalanaysidna, masaladu ha noqoto mid lagu magacaabi karo adducaa oo laba qodobba wadata: yaqiin bilijaaba iyo sidoo kale mulaaxada macaasidaada iyo takhsiiraad iyo gaboodfalladaadu inay kuu muuqdaan oo adigoo gubanahaya, Ilaahay ballanqaadkiisa isku hallaynahaya, aada Ilaahay dalabto. Arrinta noocaasa samee. Haddii kale wuxuu ducaba noqon maayaana, waxay noqonahayaan almas'ala waasu'aal waadducaa baynahumaa bawnun cadiimun. Ahay, war waxay sii haddii afkaaga dalab noocaasa waa aad soo mari kartaa, laakiin dalabkaa markii ducaa uu noqonahayo mukhul cibaada la yidhi, waxay u baahan tahay macnaha dalabka Ilaahay uu addoommada faray iyo ballanqaadka uu sameeyey yaqiinteedu inay kugu jirto. Waxyaabaha cawaa'iqdaahoo in lagu aqbalay diidahayana dib inaad inta u jalleecdo aada isisaxdo, Ilaahay dhab ugu toobad keento. Wanaadi, adigu naadi, idaa sajadta, markii aad sujuuddo, lahu lilaahi, Ilaahay aada u sujuuddo, ama ictiraafan muctarifan, xaal aad tahay midkii aqoonsan, lahu lilaahi, Ilaahay, ay bihi, adigoo Ilaahay muctarif u ah markaad u sujuuddo, waxaad naadisaa bimaa kii naadaahu uu naadiyey Dunuuni, kalluunka nabigii u saaxiibka ah, Nabiyullaahi Yuunus, dunuunkaasoo ibnu Mataa, ina Mata ah, dunuunkii ina Mata ahaa, wixii uu naadiyey fii badni alxuuti fi dulumaati. Waxaas wuxuu leeyahay adiguna waxaad samaysaa inaad naadiso uun gudcurada leylka inaad ka naadiso, adiguna samee marka aad sujuuddo, Ilaahay weydiisato, albaabkiisa aad qaraacayso. Walaazim baabahu qarcan casaahu sayaftaxu baabahu laka in qaracta. Laazim, laazim, baabahu, baaballaahi, Ilaahay albaabkiisa, qarcan bilqarci, qaraacid u laazim, macnaa laazim daacaatihi, Ilaahay daacaadkiisa laazim. Fahiya alatii tucabaru canha bilqarci, waa ayada waxa qarciga laga cabirahay. Daacada Ilaahay dhaqan ka dhigo oo ha ka daalin hana ka harin. Sayaftaxu, Ilaahay wuxuu furi doonaa, casaahu, waxaa la rajaynayaa, casaahu casallaah, Ilaahay waxaa laga filanhayaa, sayaftaxu baabahu, albaabkiisa, laka, adiga inuu kuu furo, in qaractal baaba, haddii aad albaabka aadan ka dhaqaaqin. Haddii qof albaab garaacana waa tabtaasoo go-aan ku qaata inuusan dhaqaaqin, isdhagiijiyo, waa ugu dambeyn marka dambe in laga furahayo haddii garaaciisa laga joogi waayo. Ku dadaal marka daacada Ilaahay inaad albaabkeeda laasimto oodan ka nuuxsanin. Waxa uu la rajaynahaya Ilaahay yowman maa inuu ku aqbalo. Addoon daciifahoo Rabbi aan cid ku doorsanayn oo meelna aan u dhaqaaqayn, khalad walba uu sameeyey, Ilaahay karamkiisa iyo fadligiisa inuu kugu aqbalo yaa la rajaynahaya. Wa akhir dikrahu fi lardi daban litudkara fi samaa'i idaa dakarta, walaa taqul isibaa fiihi imtihaalun fakir kam sagiirin qad dafanta. Alwaafir min abxuri ladiida. Wa akhir, adigu badi, dikrahu, dikrallaahi, Ilaahay xuskiisa, fi lardi, ardada dhexdeeda ku badi, da'ban waa yahay, da'ban daa'iban, xaal uu yahay midkii joogtaa. Dikriga Ilaahay ardada ku badi isagoo caado iyo joogto adiga kuu aho. Akhir dikrahu, dikrallaahi, fi lardi walyakun da'ban, waa la dhihi karaa iyadana, da'bigaagana ha noqdo, dhaqankaaga iyo waxaad daa'imtana ha noqdo. Litudkara, si lagu fi samaa'i, samada dhexdeeda si lagugu xuso, idaa goortii dakarta, adigu Ilaahay aada xustid. Haddee dikriga fawaa'idiisa ka mid tahay Ilaahay inuu yidhi: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa anigu markaa aan idin xusa, daaca iyo igu xusa waxaan raadi ka ahay, aniguna waxaad rabtaan iyo ridahayga aan idinku xuseeyo.
Waa kaasa ayuu leeyahay. Litudkara fi samaa idaa dakarta. Dikrigu waa manshuuru wilaaya leeyahay, waa dikreetada ama warqadda Ilaahay qofka weli inuu ka dhigahayo caddaynta u ah. Qofkii daa'imana ma uu qado oo waxa uu noqdaa qof Ilaahay mar walbaba uu xusahayo oo Ilaahay cinaayadiisa taamka uu ku haraynahayo. Walaa taqul, ha odhanin, asibaa carruurnimadka, fiihi sibaha dhexdiisa ayuu ahaaday imtihaalun korasho iyo ukaadin. Wafakir, adigu fikir, kam sagiirin sagiir badanaa sagiirkoo qad dafanta aad duugtay. Abuubakaroo, anigu waa yarahay, ayaan inaan sii joogaa laga yaabaa, taas marna ha ku fekerin. Badanaa rin da-aadaada iyo mid kaa yaroo mid xala dhalay ah oo horay ka dhintay badanaa ahay. Bal ku fikir dadka adiga kaa yaraa oo aad aaskooda ka qayb gashay ama goobjoog u ahayd. Ma adigaa qaraabo Ilaahay la ah? May, ma ihi. Ahay, marka mar walba xusuusnow inaadan noolaanayn oo aad dhimanayso deg deg, weliba aad u tegi karto. Ku xisaabtan caafimaadna cumri uusan dheeraynin, dhalinyaramana aysan Casraa'iil hor istaagin. Waqul, waxaad tidhaahdaa, yaa naasixii. Meeshaanuu marka sheekhu markii uu waaniyey oo waaniyey oo waaniyey, hadda naftiisu inay ka fiican tahay amay ka suuban tahay si aysan isu garanin, ayuu hadalladan u laqinahayaa wiilkii, ama ha jiro ama yuusan jirin, oo hadalka marinahayay si uu bal naftiisa u dhaliilo oo ceebaheeda bannaanka usoo dhigo. Wuxuu yidhi waqul, wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa, yaa naasixii, aniga midka ii khayr miirahayo ila talinahayo, bal iskaba dhaafi, anta adiga ayaa awlaa binusika, naseexadaada ku habboon. Waxa aad ii sheegay ood igula talinayso, aabbow, adiga ayaa iga mudan inaad isu sheegto. Low qad nadarta, haddaad fiiri lahayd, lificlika, dhaamadka iyo dhaqan xumada aad ku weynaatay iyo daldalooladaada haddaad fiiri lahayd, waxaad ileedahay adigaa iga mudan inaad istiraahdo. Tuqadicunii, aniga waad ii jarjaraysaa, calaa tafriidi, lawman eedayn ayaad igu jarjaraysaa, calaa tafriidi, liajli tafriidi, hallaysmafalka daraaddii aad ii eedaynayso. Waqad qadacta dahraka, wakhtigaagana waxaad ku dhammaysay bitafriidi, hallaysmafal. Aabbow, waxaad aniga baabah iiga dhigaysaa khaladaadka aniga aan sameeyey, adiguna adaaba iga weynoo inta aan sameeyey ka badan sameeyey. Adigaa marka ku habboon dhammaan waxaad aniga ileedahay inaad naftaada u jeediso. Fii sigarii tukhawifuni almanaaya wamaa tadrii bixaalika xaysu shakta. Fii sigarii tukhawifunii almanaaya wamaa tadrii bixaalika xaysu shakta. Wa tukhawifunii, waxaad igu baqdin gelinaysaa, almanaayaa, geeriyaalo. Waxaad leedahay, Abaabakarow, imisa sagiir ahoo adigu aad duugtay, waa dhimanaysaa, anigoo kaa yaraad waxaad igu baqdin gelinaysaa geeriyaal. Wamaa tadrii bixaalika, arrintaadana warba uma haysid, xaysu shakta, maadaama aad gabowday, adigu waayeel inaad tahay xisaabta maba kuugu jirto iyo xusuustee, anigaad igu cabsiinaysaa geeri, adigaana ah mirtii jalowday oo qallashay oo bacda maa bacda bayaadi zarci lxasaad marxaladaa jooga. Hadda mirtu hadday jalowdo kabacdi waa un jarasho waxay u taagan tahay, ama ayadaa dhacaysa ama waa la jaranahayaa un. Wakunta maca sibahda sabiilan famaa laka bacda shaybika qad nakasta. Kunta, aabbo, waxaad ahayd ahdaa sabiilan min sabiilin, dariiq xaggiisa mid ka quman, maca sibaa, yaraanta la jirkeeda. Famaa laka, aabbow, maxaa adiga kuu sugnaaday, qad nakasta, xaal aad burisay dhaqamadii fiicnaa, bacda shaybika, cirowgaaga kadib. Aabbo, waagaad yaree taariikhdaada fiicnaan iyo wanaagaaba lagaa sheegahayey, haatana waayeel aad noqoto, maxay tahay dhaamadka aad faraha kula jirto? Wahaa baraaruga, ana anigu lam akhudu, ma dabaalanoo ma quusin, baxra alkhadaayaa, khaladaadka baddooda. Anaa dunuub fara badan nin sameeyey anigu ma ihi oo cumrigayguba ma fara badna, intaa dunuubta la ii qorahayo wakhti gaabanay ahayd. Kamaa sidii qad hulta adiguhu baxrigaa sida aad u quustoo kale anigu umaanan quusin, sida baxrigaa aad u quustay oo kale anigu umaanan quusin, xataa gariiqta, ilaa aad ku hafatay adigu aabbo baddaas ta dhex gashay aad ku biyo cabtay oo adiga dhan aad quustay. Anigu haladaadkaygu cumrigayga markii loo fiiriyo kaaga waa wax yar. Saas ayuu leeyahay. Kow waayahay ayuu leeyahay, aabbow, aday cira ku dugtay oo calafna aanba ku lahayn xilligan gabdhaha.
Gabdhaha dee aadaa badanaa loogu farfiiqaa markii ciro lasoo qaado, oo waa dadka ugu xamilaada yar cirada, ugu dhibsiga og, bacdamaa haddii caji iyo dacfi badanaa tuhmadeeda imaanayso mar haddii qofku uu ciroobo. Calqamatu bnu Cabda Alfaxli Aljaahili, qasiidadii isagu uu leeyahay dawiilaha oo baxru dawiila, wuxuu ku yidhi madliceedu uu ahaa: Daxaabika qalbun fi lxisaani daruub, waxaa kula tegay qalbi aada ugu marqaama gabdhaha filfilka sanoo qurxoon, bucayda shabaabi casraxaana mashuub. Barbaarnimada wuxuu leeyahay gadaal yarowgeeda xilli cira ay timid, ilaa hadalkii uu yidhi: Fa in tas'aluunii can innisaa'i fa inanii, haddaad dumarka iga weydiisaan, anigu khabiirun biadwaa'i nisaa'i dabiib, cudurrada dumarka anigu waan aqaanaa, aadaana u daweeyaa. Idaa shaaba ra'su lmar'i aw qalla maaluhu, haddii ninka ruuxa madaxiisu hadduu ciroobo ama hantidiisu ay yaraato, falaysa fii wuddihinna nasiib, kalgacayl iyo maxabadooda waxba qayba kuma lahan, waxba qayba haba yaraatee kuma lahan. Kow, turidna haraa'a almaali xaysu calimnahu, waayahay, wa sharxu shabaabi cindahuna cajiib. Yuridna waxay doonahayaan gabdhuhu haraa'a almaal, maalka badidiisa ayay doonahayaan, xaysu calimnahu, meeshii ay ku ogaadaan, ha buusbuusnaado, wuxuu raba u ekaado, mar hadduu hanti leeyahay waa qofkoodii. Wa sharxu shabaabi, barbaarnimada bilowgeeduna, cajiibun cindahum, agtooda aaday u cajab leedahay. Waxaa la weydiiyey yaad rag u jeceshihiinoo nin dhalinyaraho dhabankiisu uu dhalaalaa dheefna haystay yidhaahdeen. De nin dheeshana ku fiican dhaqanka, dhaqaalena aan ka helayno, wax lala sima haba yaraatee lama hayo. Haddii la waayo midkood uun hanti inuu leeyahay ama uu yahay nin rag ahoo baahiyada maaragtay dumarka aada iyo aada u kaafi kara. Sheekhu wuxuu dhihi jiray haddii ninku uu qoor yahay oo dhinaca hoose uu ka shaqlan yahayna masalan u dhihi jiray, in lagu qaatay u badan tahay, oo dad baa u baahan howlaha noocaasoo aada ugu dhibaataysan. Wuxuu yidhi: Walam ashrab xumaya ummi difrin wa anta sharibtaha xataa sakirta. Lam ashrab, anigu aabbow ma cabin, xumaya ummi difrin, baashaa khamrada la yidhaahdo qandhadeeda aniga iyo sarqaankeeda ma aanan isticmaalin. Umu difri waa kunyatun min kuna alkhamri. Wa anta adigu sharibtaha, bahashaa shiirtoy ah adigu waa aad cabtay, xataa sakirta, ilaa aad sarkhaantay. Oo macnaha macaasi fara badanoo iga tan badisay oo aniga dhinac iga tuurtay oo wax daandaana oo kale aan la noqdo ma aanan samayn, adiguse waad samaysay ilaa ay marxalo khatara ku gaarsiiday. Walam ansha bicasrin fiihi nafcun wa anta nasha'ta fiihi waman tafacta, walam axlul biwaadin fiihi dulmun wa anta xalalta fiihi wantahagta. Walam ansha, anigu aabbow ma curan oo ma barbaarin, bicasrin, zamanku ma barbaarin, oo fiihi nafcun, wakhtigii ajiladii raggii kamaladaha ay joogeen anigu aabbow sooma gaarin. Wa anta adiguse nasha'ta fiihi, casrigaa naafica dhexdiisaad ku barbaarto ku coratay, waman tafacta bihim, rijaashii casrigaasna kumaadan intifaacin oo waxba kama faa'iidin. Lam ansha anigu bicasrin fii casrin kuma barbaarin, casrigoo fiihi dhexdiisa nafcun, dadkii akhyaarta ahay oo ajilada ahayoo nabaariista ahaa, nibaraaska ahaa oo nadradooda xitaa lagu intifaaci jiro oo dadka ay bedeli jirtay, anigu wakhtigoodii ma soo gaarin. Adigu laakiin wakhtigii dadkaasaad soo gaartay, mana manaafacaadsan. Walam axlul, anigu ma degin, biwaadin fii waadin, waadi dhexdiisa ma degin, waadigoo fiihi dhexdiisa dulmun uu ahaaday. Wa anta adiguse xalalta fiihi, waadiga dhexdiisa ayaa degtay, wantahagta, waana aad waayahay dhacdhacday oo waadigaas waa aad ku kufkuftay. Waa kaasaa uu leeyahay. Ama intihaag waa aad qararisay oo adigu uma aaba yeelin xurumaadkii waadigaa. Anigu goob wuxuu leeyahay dulmi lagu hayo ma aanan gelin, oo hadda ninkaa baqabiil iyo nabadoon iyo howlo noocaasa looga baahdayo meelaha xeerbeegta la isugu geynahayo qof tegey ma ihi. Adigu se hadda adiga odayahoo intaad dhex gashaad wax badan xurumaadkii shareecada aada qararisay. Laqad saaxabta aclaaman kibaaran walam araka ikhtadayta biman saxibta. Laqad wallaahi ya saaxibta, aabbow waxaad la saaxiibtay aclaaman rag bandiirado iyo buuro oo kaleeto ahoo kibaaran waaweyn. Walam araka, anigu adiga kuma arag, ikhtadayta xaal biman aad ku dayatay mankoo saaxiibta. Aabbow dad waaweyn inaad la kulantaan maqashiisanahay ama adiguba aad ii sheegtay, dhaqankoodiina aabbow kaama muuqdo, oo dadkaa dhaqankooda waa lagu hanuuni jiray, dhaqan lagu hanuunay igama kaa muuqdo.
Waayahay, waxaa sahlanaadoo kuu fududaaday kibaarul culamaa inaad la saaxiibto, oo markaa wuxuu leeyahay duruustooda aada laasimtay, laakiin kumaadan dayanin. Anigu ma helin qof aan la saaxiibo culimmada ka mid a oo cilmigiisa aan ku intifaaco iyo nasiixadiisa. Kadib kitaabka qur-aanka ha kuu dhawaaqay aayaad bayinaada iyadoo ay ku sugan yihiin, aayaad mufasalaada, cidaad baaliqaada, ma aadan ajiibin. Waxaa kuu yimid kabacdi ciro oo nadiirkii lagu sheegay geerida sahankeedii ah, ma aadan baraarugin, mana aadan ka faa'iidaysan. Naadaaka adiga ayuu kuu dhawaaqay aabbow alkitaabu kitaabkii, falam tujib adigu hu kitaabkii ma aadan ajiibin. Wanabahaka adiga ayuu ku baraarujiyey almashiibu ciradii, faman tabahta ma aadan baraarugin. Kitaabku waa uu kula hadlay oo dadka ula hadlayo aad ka mid taha ama aada ugu culus tahay. Kabacdina ciraa timid aabbow oo dignin cad geeridaada u ahoo in aadan sii joogi doonin wakhti badan tilmaan u ahoo, mana aadan ku intifaacin. Waxaasoo dhan oo asbaab ahoo kugu xambaari kara aakhira iyo Ilaahay inaad aada ugu dadaasho ridogelintiisa ayaa ku soo maray, mana aadan samaynin. Wayaqbaxu bilfataa ficlu tasaabi wa aqbaxu minhu shaykhun qad tafataa. Yaqbaxu bilfataa barbaarka ninka waxgalkaaga gobkaa waxaa ku xun ficlu tasaabi iska carruur yeelid falkeeda, inuu qalbi carruur noqdo sidii ciyaal ugu dhaqmo qof miisaan iyo gobonnimo lagu tuhmaayo waa faalxumo. Aqbaxu minhu min alfataa, waxaa fatahaas ficla tasaabi samaynaya waxaa ka sii foolxun shaykhun duq oo qad tafataa iska barbaar yeelahayo, waa yeelahoo sidii dhalinyaro dhalinyaro dhaqmaaya, kaasaa kasii yaa badan. Ahey, kaas ayaa kasii yaa badan. Allahu akbar. Saas ayuu leeyahay. Adiga kuwaasaa kasii culculus oo kasii dareen iyo maaragtay culays badan. Waa talooyin sheekhu naftiisa ugu talagalay inuu ku canaanto, oo qofkaas marka uu u laqinahayuu leeyahay saa iyo saa iyo saa idheh, adigoo saasaad dhaamad ugu jirtaa, aniga maxaad ii sheegaysaa? Si nafteedu aysan kibir waxaa la yidhaha idibdarre aysan u qaadanin, isu arag mid quman. Rijaasha kamaladaah oo Ilaahay ummadda uu ku anfacay waa dhaqankoodu sida uu ahaa. Haatan xaalku sida uu yahana waa la arkayaa. Nin ardaalahoo taariikhdiisa la ogyahay oo mooryaan adduun markii horena ahaa, haddana mooryaan diineed inuu yahay ay muuqato, naictiraarka ku jira iyo sida uu isula cajabahayo. Mas-uul wuxuu isu haystaa caali ah oo diinul islaamka meel ugu aadan oo Rabbi ka weydiinahayo. Waa wax cajiib ah oo la yaab badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.